Somaliland ayaa waxay ka hadashay sababta ay Itoobiya uga maqan tahay heshiiska ballaarinta dekada Berbera oo ay hore qayb uga ahayd. Waryahana Maxamuud Saleebaan Iidleh ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Inkastoo la dareemay inaanay dowladda Itoobiya cid ka socota ama mas-uuliyiin matalaya aanay ka muuqan munaasabadda dhagaxdhigga ballaarinta dekadda Berbera oo shalay lagu qabtay isla dekadda Berbera, iyo sidoo kale munaasabad saxiixa heshiiska dhismaha lagu ballaarinayo dekadda Berbera oo isna munaasabad ballaaran lagu sameeyey oo uu madaxweynaha Somaliland iyo madaxda DP World ay goobjoog ka ahaayeen, taasi oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxay Itoobiya qayb ka tahay shirkadda Berbera Port ee ay sheerka ku yihiin Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Sida sanadkii hore heshiis dhinacyadu ku galeen, islamarkaana horaantii sanadkan la meelmariyey, madaxweynuhuna uu maanta ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabadaasi oo ka dhacday madaxtooyada Somaliland. Haddaba maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo wariye Caftaax Ismaaciil Mursal weydiiyey sababta Itoobiya ay uga soo qaybgeli weyday xafladaha shalay iyo maanta, waxa uu ku jawaabay sida tani.
Hadday ka maqnaatay, hadday joogtoba, saxeex baa dhacay. Marka imaanshiyahan waa celebration uun. Haddii ay dowladda Itoobiya mashquul ka noqoto, dhibaato ma laha, laakiin saxeexii wuu dhacay. Marka wixii hore sidii wixii la seexdun bay wax ku fulayeen, insha Allah.
Xukuumad ahaan ma ogtihiin ama ma casuumteen oo ma wax ma iskala ogtihiin arrintaas?
Wallahi runtii waa la casumay, laakiin dee waad ogtahay isbeddel dheer baa ku dhex socda Itoobiya dhexdeeda xaaladaha awgeed mooye, laakiin heshiiskii wuu dhacay, waa lagu wada qanacsanyey. Heshiiskaa saddex geesoodka ahaa sidiisii buu soconay, insha Allah. In la fuliyo 400 mitir, Ilaahay mahad ka gaadhay, maanta ayay soo gebagabowday. Waxaanu rajaynaynaa inuu dhismahaasi wax weyn ka bedelo. Waa heshiiskii u dambeeyeen soo saxeexay anuga saddex geesoodka ahaa ee ahaa Somaliland iyo DP World iyo Etoobiya. Etoobiya aan rajaynayno marka dhismahani dhammaado, dekedan container terminalkii ay dhammaato, in 30% agabkooda ay soo marsan doonaan halkan. Laakiin waxaa iyaduna garab taalo muhiim ah dekedda in ay garab socoto waddadii corridorka. Deked bilaa waddii ma shaqaynayso. Iyadana dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay culays badan saarto sidii aan u saarnay inay hirgasho 400 mitir.
Maaraya, marka 400 mitir ma dekad cusubba mise waa dekadii hore oo wax lagu darayo?
Dee waa dekad cusub oo kale. 400 mitir maaha number yar. Somaliland inta jirtay waxaa lahayd 650 mitir. 350 waxaa dhisay Ruushka, 300na waxaa dhisay Maraykanka. Alxamdulilah, 400 baa lagu daraya, waxay noqonaysaa 10,000 1050 mitir.
Walow ay dowladda Itoobiya qayb ka tahay heshiiska dekadda Berbera oo ay 19% ku leedahay shirkadda Berbera Port, haddana waxaa jira heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay oo dhigaya inay Itoobiya maalgashato afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, inkastoo aan la magacaabin kuwa ay yihiin. Geesta kale, waxaa jira in Itoobiya intii uu ra-iisul wasaaraha ka noqday Abiy Ahmed ee isbedelada kala duwan ka dhaceen Geeska Afrika heshiis ay la galeen dalka Eritrea oo colaad baahsan ee ka dhexaysay muddo 20 sano ah, heshiiskaasi oo soo dhaweynaya in Itoobiya ay isticmaasho dekadda Musawa ee Eritrea. Inkastoo loo arki karo in heshiisyadaasi saameyn ballaaran ay ku yeelan karaan heshiiska dekadda Berbera, haddana weli ma cadda saameyntaasi. Waa Maxamuud Saleebaan, Somnews TV, Hargeysa.